Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay u caddayso mowqifkeeda ku aadan kiiska muranbadeedka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa u qornaa sida tan: Waxaan wada ognahay dadaaladii iyo howlihii isdabajoogga lahaa ee laga soo maray dalka looga saari lahaa maraaxiishii adkaa ee soo maray, dadaaladaas oo uu ka mid yahay xarig isku dhiib dowladihii isku daba jiray ilaa kolkii dib loogu soo yegleelay hanaanka dowladnimo tuulada Carabta ee dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti dabayaqadii sanadkii 2000, iyadoo cidba meel ka soo qaadanaysay meelna u soo simaysay si halkaas cidda ka dambaysa uga sii ambaqaado. Haddaba waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaq, waxaan madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqaynaa qodobadan soo socda: in dowladdu had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed u caddayso mowqifkeeda dhabta ah ee ku aadan arrimaha dacwadda ee nagala dhexeeya Kenya, gaar ahaan kadib kulankii muranka iyo shakhsiga dhaliyey ee dhex maray labada madaxweyne ee madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobka labaad, in dowladda ay dhowrto dastuurka iyo shuruucda dalka u taalla iyo in si cad ay u ilaaliso qodobada ku qoran dastuurka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in dacwadda Jubbaland ay ka gudbisay ay ka mudan tahay in dacwad laga gudbiyo dowladda dalka Kenya, kadib markii maamulka Jubbaland ay dacwad astako ah ka gudbiyeen dowladda dalka Itoobiya. Ayaa dacwaddaasi waxaa loo gudbiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, waxaana dacwadda ka mid ah in dowladda Itoobiya ay faragelin ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda ayaa sheegay in dacwaddaasi aysan ahayn mid saxa, isaga oo sheegay in Itoobiya aysan qaadin tillaabo muujinaysa in dacwad laga gudbiyo. Waxa uu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM, isagoo xusay in maamulka Jubbaland ay garan waayeen arrinkaasi. Korneel Cabdirashiid ayaa sii hadlaya ayaa sheegay in eedda laga gudbiyey Itoobiya ay ka mudan tahay in laga gudbiyo dowladda dalka Itoobiya, oo uu sheegay in ciidamadeeda har iyo habeen ay xasuuq ka geystaan gobolka Gedo iyo dhammaan deegaanada Jubbaland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dacwaddaasi ay tahay dacwad siyaasad ku abbaaran, taasoo muujinaysa, ayuu yidhi, rabitaanka ama in la difaaco Kenya, isaga oo sheegay in Jubbaland ay ka gubanayso in dowladda federaalka ay maamusho gobolka Gedo.
Xaqiiqada markii aanu ka hadalno barnaamijkaas ka yimid nimankaas, waa wax aan sal iyo raad lahayn. Limaada Itoobiya hadda wax hawla oo ay ka qabatay dalka Soomaaliya oo tallaabo cad ay qaaday annagu ma ogin. Itoobiya ciidamada AMISOM ee dalka hadda jooga ee Afrikaanka ay ka mid tahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, eedda hadda Itoobiya loo jeedinayo dee waxaa ka horeeya midda ka jirta meesha iyagu ay hadda ka hadlayaan. Tusaale, ciidamada militariga Kenya ee magaalada Kismaayo haysto ee bandii Soomaaliya sheeganaya ee shacabka Soomaaliya sida hadda gobolka Gedo oo kale iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose xasuuqayay ma ayna ka hadlaynin, way ku raaxaysanayeen. Marka wax macnaha oo hadda ay soo kordhinayso taasi ma ay jiraan. Kismaayo hadda maamulka ma jiro sida aan ognahay. Qolada meesha haysata oo Kenya ay taageeraysayna waktigii iyagu ay qabsadeen oo ay ismagacaabeen hadda kahor waa u dhamaatay. Barnaamijka marka hadda meesha ka jira ee wax eedeynaya waa barnaamij siyaasadeed oo ku saabsan ama ku abbaaran rabitaanka Kenya lagu difaacayo. Taa marka intaa waxaa dheer, waxa ninkani ama gruubkani ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya weeyaan. Marka inay dowladda Soomaaliya dalka maamusho intaasay diidan yihiin.
Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo sii hadlayay ayaa sheegay in dowladda Kenya Ay doonayso inay qabsato gobollada Jubbooyinka, isaga oo sheegay in horey dowladda Kenya ay u xalaashadeen badda dhirirka badan ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in Itoobiya ay joogaan gobolka Gedo, isla mar ahaantaana aysan xasuuq ka geysan.
Kenya dalkii Soomaaliya qayb haysataa, intii ay horey u haysatay mooyaane intii kale xorta ahaydna saddexdaa gobol inay ku darsato bay go'aansatay. Badii Soomaaliyana waa haysataa, waad ogtahay. Wasiirka arrimaha dibadda naagta hadda joogta ee Kenyaanka Monica Kajuma, waad ogeyd kan hore markay hadlaysay waxay tiri xuduudda annagu aanu ku egnahay waa Kuunyo Barrow bay. Waxaad ogtahay, adigu aad ka markhaatisaa, ummaduna ogtahay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay halkan ka magacowday in loo diiday magaalada inay ka degaan, kuwana lagu xirxiray. Waxaad ogtahay in gruubka meesha jooga ee Kenya gacansaarka lale inay dhaheen dowladda Soomaaliya kama soo degi karto, cirkii dhulkii baddaba waa xirnay. Haddii awood cirkii dhulkii badda ay ku xiraan iyagu ma laha, waa dad jaanib ah oo hal beela ka soo jeeda, dadkii waddanka u dhashayna laga saaray oo la xasuuqay baad ogtahay. Waxaad adigu ogtahay Kenya dhibaatadii ama xasuuqii ay ka geysatay gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe baad ogtahay, iyo Jubbada Hoose.
Waa tahay.
Xitaa xoolihii inay xasuuqday.
Waa tahay, Kornel Cabdirashiidow.
Inay derbi dhisaysay baad ogtahay. Dadkii Soomaaliyeed ay la tagtay ee nolosha ku kaxaysatay, nolol iyo geeri hadda midna lama hayo, waad ogtahay. Itoobiya bay hadda dadma xasuuqaynin, ciidamada AMISOM ee dalka joogay ka mid tahay, gobolka Gedo way joogtaa, wax dad ay ku xasuuqda lama arko. Marka barnaamijkaasi waa barnaamij loo sii marayo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay diidayaan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo in aynan iyo gobolada Jubbooyinka aynan raad ku yeelanin.
Hadalka Korneyl Cabdirashiid Macalingaas oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladda ayaa ku soo aadaya xilli maamul goboleedka Jubbaland ay dacwad ka dhana dowladda dalka Itoobiya u gudbiyeen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, waxayna dacwaddaasi ka mid ahayd in dowladda Itoobiya ay faragelin ba'an ku hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa sheegay in shacabka ku nool deegaanada Galmudug ay doonayaan musharax ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli dhowaan la filayo in deegaanada maamulka Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, ayaa waxaa jira tiro musharaxiin ah kuwaasoo u tartamaya inay qabtaan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug. Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay musharax ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdisamed Yuusuf Cilmi, wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobollada dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan musharax ku fikir ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxaasi. Waxa uu tilmaamay in shacabka gobollada dhexe ay ka daaleen musharax ka soo horjeeda dowladda federaalka, ayna danaynayaan musharax dowladda la shaqeeya. Waxa uuna tilmaamay in maamulka gobollada maamul goboleeda dalka haddii aysan la shaqaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay imaanayso caqabada meesha ka saaraya inay shaqeeyaan maamuladaasi, isaga oo tilmaamay in dowladda federaalka ay tahay caawiyaha maamul goboleedyada dalka.
Horta shacab haddaad maqashid, waxa waaye dowladda hadda jirtaa shacabka ka turjunto sideedaba. Annaga sidaan aaminsannahay, dowladda dowlad shacab waaye, dowlad shacab ay leeyihiin waaye. Shacabna haddaad maqashid, waxa waaye sidiisaba waxaa wadana asiga nabadda, nabaddana dowladnimaday ku jirtaa. Markasta dadka waxay danaynayaan aragtidooda. Markaan aniga hadda aan ka hadlo, sida dad badan hadda aan maaragta warkooda ku hayo, waxay ku leeyihiin annaga mar walba waxaa noo dana musharaxii dowladda Soomaaliya ay noo soo xusho, kaas oo la leeyahay dadka iyo deegaanka uu run yahay, dowladdana la shaqaynayo. Maahine maanta un maaragtay musharax mucaarada oo dowladda iyo dadkii maaragtay un kasoo horjeedo macna gooniya noo sameyn maayo kuleeyihiin, ma fahamtay?
Waa tahay.
Marka markasta waxay ku leeyihiin annaga maaragtay wixii dowladda wadaan mar walba taageersanahay, dowladeenaana gadaasheeda soconaa. Hadda waxaa loo baahan yahay meesha maamul goboleed waay. Maamul goboleedna waxaa waaye sidiisaba wax kasta waxaa waaye hadduu dowladda dhexe uusan kala tashan oo dowladda dhexe uusan la shaqaynayn, waxaa waaye caqabad badana iska imaanayso. Dowladda caawiyaha maamulka waay. Marka maadaama caawiyaha maamulka dowladda ay tahay, waxaa mar walba muhiim ah nin dowladda la shaqayhayo oo dowladdii deegaankii maaragtay un ka turjumaya la keena mar kasta muhiim ah.
Maadaama dowladdii loo jeeday in dowlad nabadeed ay tahay deegaankii, marka waa in la keena madaxweyne dowladda la shaqeyhayo oo madaxweyne nabadeed.
Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo sii hadlaya ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabka ay u nabadeyneyso dadka ku nool deegaanada Galmudug ay doonayaan maamullo dhowr ah oo ka jira dalka. Waxauna ugu dambeyn uu tilmaamay, waxauna ugu dambeyn ugu baaqay dadka ku nool Galmudug inay taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Musharaxa dowladda ay wadato hadda, maxaan ku leeyahay oo kale, maamullo badanoo waxaa iska jirta hadda iska mucaarado, dowladda mucaarad ku ah, laakiin run ahaantii marka la fiiriyo dadka shacabka oo deegaanka degan dowladnimaday jecel yihiin, dowladnimaday ka dambeeyaan. Waxay leeyihiin weli hadda weli waxaa laga maseerayaaba dowladda sidaa Galmudug ay u nabadeynayso, annaga nooma timaada aa lagu leeyahay, soo maha? Taasi marka waxaa keenayo dowladdii oo maxaan ku leeyahay maamulkii asiga caqabad ku noqday. Maamulka waxaa loo baahan yahay maamul dowladda la socda inuu noqdo, maamul dowladdii deegaanka uga soo turjumaayo oo deegaanka iyo dadkii ka turjumaayo oo shacabkii maxaan ku leeyahay hore u socod iyo maxaan ku leeyahay dowladnimo tusinayo inuu noqdo. Laakiin markii adiga aad ka bilaawdid mucaaradnimo iyo waali, markaad ka bilaawdid, dadkii dhan waxay ku arkayaan inaad deegaanka adiga caqabad ku tahay, adiga xitaa aan caqabad ku ahayn. Marka mar walba waxaa muhiim ah in dowladnimada la taageero, danka dowladnimada la xigsado, dadka damqanaysa ay tahay diyaaraan unahay, waana taageeraynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabayn lahay dowladnimada hala taageero. Dadka reer Galmudugna waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya ee maanta jirto waa dowlad shacab, dowlad dadka u damqanaysa waayo, dowladda aan la shaqeyno, dowladnimada danta noogu jirta.
Hadalka Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ah wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka Ahlusunna iyo dowladda federaalka, waxaana la sheegay in khilaafkaas uu ka dhashay guddi ay kala magacaabeen madaxa xukuumadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana sidoo kale magaalada Dhuusamareeb haatan aan ka soconin dhaqdhaqaaq siyaasadeed, kaasoo muujinaya abaabulka lagu jiro maamul dhisida Galmudugga. Odayaasha deegaanka Gadoon ayaa saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud ka dalbaday in deegaankaasi laga howlgeliyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Gadoon waxa ay dowladda federaalka ka dalbadeen in deegaankaasi la keeno ciidamo u gaara dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaashu ayaa sheegay inay muhiim tahay in deegaankaasi si toosa looga howlgeliyo qeybaha kala duwan ee ciidamada sida xoogga, nabad sugidda iyo booliska, waxayna u mahad celiyeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga, booliska iyo nabad sugidda.
Nabadgelyada halkaan inaad xanaantaan, inaad saldhig ka samaysaan qaybaha guud ee aad tihiin oo ciidamada aad la kooban tihiin, halkaan inaad saldhig ka samaysaan militariga, nabad sugidda, booliska, dhammaan waxaan ka doonaynaa inay halkaan saldhig weyn ka sameeyaan. Meeshaan waa safe area. Haddii xuduudka ay xukunto oo halkan ku yaalla haddii la kilomitriyo, aad iyo aad baa loo cajiib noqon lahaydeen. Haddii la marsiiyaan aad u wanaagsanaan lahay oo aad aragtaan. Dadku waxaysan arag waxba waa way waxay la tahay waxaysan waxba ka ogeyn. U dhisan, waxaa u dhisan caafimaadkii, waxaa u dhisan iskoolkii, waxaa u dhisan oo kaleeto halkan oo laga rabaa. Qaybta ka maqan waa qaybta amniga, waa qaybta amniga. Meeshaan waa sheekadaad saraakiishiinni inaad arrintaas aad iyo aad qoraal baan kugu dhiibi doonaaye inaad nooga aqbashaan, inaad wax naga aqbaltaan. Waxaa maanta inkaga doonayn waxaad naga fududayn kartaa amniga haddaad nagala shaqaysaan.
Odayaasha deegaanka Gadoon oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayay ahaayeen oo dowladda ka dalbaday in halkaa lasoo gaarsiiyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasoo si gaara uga howlgala deegaankaasi. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaana waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Shacabka dalka Sri Lanka ayaa u dareeraya codaynta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Dalka Sri Lanka waxaa ka bilaaban doonta codaynta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi maanta oo Sabti ah, kadib xasarado siyaasadeed oo la xiriira arrimo diimeed oo ka taagnaa dalka Sri Lanka. In ka badan 35 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaasi, taas oo ka dhigi doonta doorashada mid ay loolan adag Geli doonaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Sri Lanka waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda difaaca dalka Sri Lanka Gotabaya iyo wakiilkiisa ahaana madaxweynihii hore ee dalka Sri Lanka Mahinda Rajapaksa iyo hogaamiyaha xisbiga UNDP ninka lagu magacaabo. Warbaahinta dalka Sri Lanka ayaa qoraysa in saddexdan musharax ay yihiin musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Sri Lanka. Guddiga doorashada dalkaas ayaa lagu wadaa inay ku dhaqaaqaan natiijada doorashada marka ay soo dhammaato codaynta doorashada madaxtinimo ee dalka Sri Lanka, oo ay ku tartamayaan in ka badan 35 musharax oo doonaya inay u tartamaan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Syria.